نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Darsigeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhaha rajcada, markuu ninku naagta furo ee uu soo ceshanaya mar labaad, taa ayuu darsigeennu ku saabsan yahay. Wuxuu yihi sheekhu: kitaabu rajcati, soo ceshigii haweeneyda la soo ceshanaya kitaabkii ka hadlayay weeye. Rajca la yidhaha racda la kordhigo, xagga luqada waa masdaru mara weeye, min arujuuc baa laga keenay, rajaca rajcatan. Xagga sharcigana raddu mudallaqatin lam tabin ila annikaaxi bishuruudi alaatiyati, haweeney la furay oo la soo celiyo taasoo aan baa'inin, bimacnaa aan fogaanin, nikaaxii dib loogu soo celiyo markii la helo shuruudda soo socota. Waxaa asal u ah kitaabka Qur-aanka, sunnada nabiga iyo ijmaaca ummadda. Ummadduna way isku raaceen rajcadu inay tahay wax jira, ummadduna way isku raaceen. Arkaanoo saddexa ayay leedahay: maxal oo haweeneyda la soo celina, siiqo oo ereyada wax lagu soo celinaya ah, murtajic oo qofka wax soo ceshanaya. Isagoo marka sheekhu ka bilaabaya qofka wax soo ceshanaya ayaa wuxuu yidhi sheekhu: shardulmurtajici, qofka wax soo ceshanaya shardigiisu, ahliyatu nikaaxi, nikaax waa inuu ehel u yahay. Maxaa yeelay rajcadu nikaaxii oo la bilaabaya ayay la mid tahay. Markaa qof la dirqinayoo kale oo dirqi ku soo cesha laleeyahay ka asixi maysa sida nikaaxuba uuna uga asaxaynin. Murtadkii isagana ka asixi maysa sida nikaaxuba uuna uga asaxaynin. Maxaa yeelay ujeeddada laga leeyahay rajcada inay wax bannayso weeye, riddaduna way ka soo horjeedaa tahay. Binafsihi, naftiisa waa inuu wax u nikaaxsan karo. Markaa maxaa baxay? Majnuunkii iyo sabigii. Markaa majnuunka la geray oo dee intuu wax furuu waalan karaa qofku, laakiin sabiga say ku dhici kartaa inuu wax furo? Yacna madaahibta qaarkood sida Xambaliyadoo kale baa laga yaabaa inay qabaan. Marka kaasoo kale yacni ayaa laga hadlaya. Markaasaa waxaa la yidhi oo masalada aynu sheegnay waxaa jira qof waxaa lagu bushin karaa muxrimkii, qofkii xajka ama cumrada xidhnaa, haweeneydii wuu soo ceshan karaa uu furay, wamaca daalika nikaaxii mana bilaabi karo intaa muxrimka uu yahay. Sidoo kale ninkii oo furay addoon isagoo naag xora qaba, dee waxa weeye wuu soo ceshan karaa, laakiin naag xora ma guursan kara maadaama oo kale waxaan ujeedaa, allahuma salli calaa Muxamed, kaasoo kale maan lagu bushinaynin. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen maya, maxaa yeelay ehel wuu u yahay qofka muxrimka ah, ehel buu u yahay inuu wax nikaaxsado, laakiin wax ka hor istaagay unbaa jiro oo soo dariyey, laakiin guud ahaan waa qof oo dee ehel u ah, marka laguma bushin karo. Walow dallaqa, hadduu furo ninkii haweenaydii oo fajunna uu waasho, falil weliyi, weligiisu wuxuu xaq u leeyahay alrajcatu, haweenaydii inuu u soo celiyo, cala saxiixi, qawi haddii aan qabana, xaysu meeshii lahu lilweliyi, weligu uu xaq u lahaa ibtidaa'u nikaaxi, nikaaxa bilowgiisa. Haddii ninkii intuu naagtii furo uu waasho, wuu u soo celin karaa weligu, laakiin bishardi haddii uu xaq u lahaan lahaa inuu hadda naag u guuriyo kale, oo taasina waxay ku xidhnayd sidaynu horey usoo marnayba ixtiyaajo, baahi meeshii inay jirto. Ninkan waalani hadduu u baahan yahay guur, weligu wuu u guurin karaa baan soo marnay, laakiin hadduuna u baahnayn inuu u guuriyo ma aha. Tanna waa sidii oo kale, meeshii nikaaxa bilowgiisa uu xaq u lahaa oo markay baahi jirta ah, soo celintiina iyadana xaq buu u leeyahay. Intaa haddaan kaga soo gudubno qofka wax soo ceshanaya, haddana erayadii wax lagu soo ceshanayay buu sheekhu ka hadlay.
Wa taxsulu rajcadii waxay ku xasishaa oy ku imanaysaa biraajactuki, waan ku soo ceshaday, wa rajactuki, waan ku soo ceshaday, wartajactuki, waan ku soo ceshaday. Af Soomaaliga dee mid unbay wada tegi. Saddexdaa eray midkuu adeegsadaba way noqonaysaa, maxaa yeelay waa lishuyuuciha wa wuruudiha, wayna faafeen culimada dhexdooda saddexdaa eray, wayna soo arooreen. Marka saddexdaa eray ayaa yacni ayaa sariixa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka meesha khitaabka uu la yimid rajactuki, haddii magaceeda uu la yimaado oo rajactu fulaanata bintu fulaana uu yidhaah, iyadana way noqon kartaa. Ama ismu ishaare uu la yimaado, rajactu haadihi, tanaan soo ceshaday uu yidhaahdo, farta uu ku fiiqo, taana iyadana way asaxaysaa. Walasaxu, sida qawiga, ana aradda walimsaaka, radda soo celin iyo walimsaaka soo haysasho, sariixaani waa sariix, oo hadduu yidhaahdo radadtuhaa ilaya ama radadtuhaa ilaa nikaaxii ama amsaktuhaa, waa rajcadii oo sariix oo niyo aan u baahnayn. Maxaa yeelay Qur-aanka ayay ku soo arooreen labaduba, midka hore oo raddiga ahna sunnadana uu ku soo arooray. Wa anna taswiija, taswiij iyo wanikaaxa nikaax, kinaayataani waa kinaayo oo niyay u baahan yihiin. Hadduu naagtii yidhaahda zawajtuki, isagoo uga jeeda waan ku soo ceshaday, way asaxaysaa hadduu niyoodo, laakiin niyo la-aan ma noqonayso. Taswiij nikaaxiina waa saas oo kale, maxaa yeelay waa licadami shuhratihimaa fi rajcati, rajcada yacna mayna ku shuhroobin. Walyaqul, ha yidhaahda ninku labadaa siiqo ee hore oo raddigii iyo imsaak marka sariixa ay noqonayaan, walyaqul, ha yidhaahdo radadtuhaa ilaya, aniga xaggaygaan u soo celiyey, ow ilaa nikaaxii, radadtuhaa ilaa nikaaxii, labadaa mid ha raaciyo, ilaya ama ilaa nikaaxii, inta labadaa mid ha raaciyo si sariixay u noqoto. Laakiin hadduu yidhaahdo radadtuhaa oo keliya, markaa iyada waxaa fahamka u degdegaysa raddigii oo aqbalka ka soo horjeeday, oo waxaa laga fahmi karaa waan celiyo, radadtuhaa ehelkeedii ayaan u celiyey, maxaa yeelay way furan tahay, saasaa laga fahmi karaa. Marka si taa meesha ay uga baxdo, ha yidhaahda radadtuhaa ilaya ama ha yidhaahda radadtuhaa ilaa nikaaxii, ha yidhaahda labadaa mid inuu yidhaahdo weeye, si ay sariix yacna ay u noqoto. Allahuma salli calaa Muxamed. Waljadiidu, sida qawiga ah oo qowl jadiid oo Imaamu Shaafici ah, annahu shaniya laa yushtaradu, lama shardiyo rajcada asixideeda al ishhaadu, makhraati gelin. Markuu soo ceshanayo inuu makhraati u yeelo shardi ma aha, maxaa yeelay sida asaxa ah rajcadu waa istidaama, nikaaxiyoo daa'imaya weeye, isagoo hadda la bilaabaya ma aha. Saa darteed bayna welina u baahnayn, iyadu inay raalli ka tahayna ayna u baahnayn. Laakiin makhraatiga waa loo sunneeyaa, maxaa yeelay Qur-aanka wa ashhiduu dhawey cadlin minkum ayaa ku soo aroortay wujuub wa ashhiduuda inay makhraatigu uu waajib noqdana waxa ka weeciyey dheheen culimmadu. Culimadaa waxay ku ijmaaceen makhraati inaan loo baahnayn marka haweeneyda la furayo, marka la haysanayo lasoo ceshanayana waa looga qiyaasto, waa la mid. Fatasixu, way asaxaysaa rajcadii bikinaayatin, eray oo kinaayo ah. Kinaayo waa wixii rajcana ay ka suurowdo, wax kalena uu ka suuroobo. Kinaayo oo niya ay la jirta ayay ku asaxaysaa. Mathalan inuu yidhaah, ka soo qaad, ikhtartu rajcataki, waa inaan ku soo ceshada ayaan doortay, iyo wixii lamida. Allahuma salli ala. Maxaa yeelay liannahu yastaqilu bihaa ka dalaaq, ninkani rajcada dee isaga ayaa la gooni noqonayo oo weli iyo makhraatiya waxba uma baahno. Saa darteed sida dalaaqoo kale weeye, marka wuu asaxayaa. Walaa taqbalu, rajcadu ma aqbasho tacliiqan, in lagu xidho wax, inuu yidhaahdo rajactuki in shi'ti, haddaad doonto waan ku soo ceshaday, taa ma asaxayso. Waxay kalooyna asaxaynin tawqiit, in waqti lagu xidhoo la yidhaah rajactuki shahran, Hal bil baan ku soo ceshaday, wixii ka dambeeyana waad soconaysaa, taana ma asaxayso. Maxaa yeelay kol hadday tacliiq ayna aqbalaynin, tawqiidkiina isagana ma aqbalayso. Walaa taxsulu, kuma xasisho rajcadii, bificlin, fal kuma xasisho ee siiqadii aan soo sheegnay ku xasishaa. Wadaalika ka wadin, galmadii iyo wixii lamida wey. Haweenaydii uu furay, halka dalqad uu ku furay ayuu u galmooday. Galmadaasi ma keenayso inuu soo ceshado. Ma xalaalba ma xaaraanba, waa inoo imanaysaaye, ha sugi waayin. Galmadaasi soo ceshi kama dhigma. Maxaa ka ratibmaya? Iyadoo markuu furay ciddadii bilowday hadduu u galmoodo, maxaa ka ratibmaya? Waa inoo soo socotaa, iyadana ha sugi waayin. Maxaa yeelay nikaaxa bilowgiisu marka hore wax la nikaaxsanayo fal ficil la sameeyey kuma asaxee, erey lagu dhawaaqay ayuu ku asaxaa. Saa darteed ayaa iyadana dee waa la mid wey. Wa takhtasu alrajcatu, rajcadu waxay gooni ku tahay, halkana waxaan ka hadlaynaa haweene, qofka dumara ee noocee ah ayaa la soo ceshan karaa ayaan halkana ka hadlaynaa. Wa takhtasu rajcatu, rajcadu soo ceshigu wuxuu gooni ku yahay bimawduu'atin, haweeney loo galmooday. Amaa midii nikaax uu ku xidhay oo isagoon weli la aqalgelin uu furay, taa iyada waxa weeye ciddo ma gelayso. Maxaa yeelay kol haddayn ciddo gelaynin dee lama soo ceshan karo. Ciddadiiyo waxaa isla socda soo ceshiga. Marka galmada waxaa la mid ah hadday biyihiisa isgeliso, ay isku shubto, biyahaasoo waddo xalaala ku soo baxay sida gacanteedoo kale, laakiin waddo xaaraama hadday kusoo baxaan sida gacantiisoo kale, taa maya, way ka duwan tahay iyadu. Taasoo dulliqad la furay, maxaa baxay? Midii la fasakhay lama soo ceshan kara iyada. Taasoo bilaa ciwadin, bedel la'aan la furay. Amaa tii dalaaqeeda iibsatay ee uu yidhi dallaqtuki bialfin, ee ay tidhi qabiltu, 1000 baan kugu furay intuu yidhi, deedna ay aqbashay, taa iyadana ma uu soo ceshan karo. Maxaa yeelay taasi nafteeda ayay hanatay beddelkaa ay bixisay sababtii. Taasoo lam yastawfi, uuna dhammaystiranin ninkii naagta qabay, cadada dalaaqiha, dalqadaheeda tiradooda. Ama hadduu dalqadihii dhammaystiro oo dalqadii u dambaysay ay tahay, taana iyadana xalaal uma aho, ma soo ceshan karo. Taasoo baaqiyatin, weli ku jirta, fil ciddati, ciddadii. Amaa ciddadu mar hadday dhammaato, taana lama soo ceshan karo. Maxaa yeelay aayadda ayaa caddaysoo la yidhi falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna. Hadday gaadhaan, hadday ay ajashii gaadhaan, ha u diidina inay raggooda guursadaan. Marka hadday rajca ay soo ceshi hadduu suurtagal yahay ciddada bacdigeed, dee nikaaxeeda lama banneeya. Taasoo maxallin aqbalaysa, maxallintaa ku fasir maxallin qaabilin, taasoo aqbalaysa lixillin, xalaalnimo, laa murtadatin, tii ridowdee diinta ka baxday, taa iyada lama soo ceshan karo. Maxaa yeelay rajcadu ujeeddada laga leeyahay inay wax bannayso oo ay wax xalaalayso weeye. Dee riddaduna way ka soo horjeedaa arrintaa iyada ah. Waida dacad, hadday sheegatay haweenaydii, inqidaa'a ciddati ashhurin, bilaha ciddadiisii, ciddadaa gu'iddeeda hadday sheegato, oo wa ankara, isaguna uu dafiro, sudiqa, waa loo rumayn ninkii, biyamiinihi, dhaartiisa ayaa loogu rumaynayaa. Haweenaydii waxay ahayd dumarka bilaha ku cidda tirsada, sida dumarka caadada ka quustay ama dhalmada ka quustay iyo kuwa aan caadooninba iyo kuwa yaryar, kuwaa bilaha ku cidda tirsada ayay ahayd. Markaasaa waxay tidhi ciddadaydii way go'day. Isaguna muxuu yidhi? Been baad sheegi, ma gu'in, weli waxbaa dhiman oo waan ku soo ceshan karaa. Sudiqa biyamiini, isagaa dhaar yeelanaya oo la odhanayaa ku dhaaro inayna ciddadeedii go'in. Maxaa yeelay khilaafkooda ayaa wuxuu u noqonayaa dalaaqa bilow, waqtigii dalaaqu uu dhacay bilowgiisii, waqtigii dalaaqu uu dhacay ayuu khilaafkooda u noqonayaa. Dee dalaaqa asal ahaana isagaa iskale oo qowl alqowlu qowluhu weeye fii asli dalaaq.
Marka saa darteed waktigiisana, ilaan waktigu waa sifo dalaaqu leeyahay, isaga ayaa loo rumaynaya. Oo wadca xamlin, uur dejintii hadday sheegato, xaggii hore ku cadaf, waida dacad inqidaa'a ciddati ashhuri maan soo sheegnay. Oo wadca xamlin iddacad, haweenaydii hadday sheegato wadca xamlin, uurkii dejintiisa, limuddati imkaanin, muddo suurtagala inay ku dhashay hadday sheegto, wahiya iyaduna miman dumar ay ka mid tahay taxiidu caadooba caadooda, laa aayisatin, mid quusatay iyo mid yar midna aan ahayn, falasaxu, sida qawiga ah, tasdiiquhaa, iyada ayaa loo rumayn, biyamiinin, dhaar ayaa loogu rumaynaya. Ninkii markuu naagti soo ceshays yidhiba waxay tidhi ciddadaydii way go'day. Oo maxay ku go'day? Ilmaan dhalay. Limuddati imkaanin, muddo oo ay suurtagal tahay inay ilmo ku dhashana waa la joogay. Waana dumarka caadooda ee kuwa quustay ma aha, ee dhalmada ka quustay. Sida khilaaf baa masalada ku jira, laakiin sida qawigaa tasdiiquhaa biyamiinin, iyadaa dhaarteeda loogu rumayn, binisbati liinqidaa'i alcidda, marka la eego keliya ciddada gu'ideeda. Waxaa laleeyahay ku dhaaro yacni in ciddadaadii ay go'day ama xamligaa inaad dhashay. Maxaa yeelay liannahaa mu'tamanatun calaa maa fii raximihaa, waxa makaankeeda ku jira iyadaa loo aaminay, iyada ayaa warkiisa ayaa laga maqlayaa. Ama hadday tahay mid quusatay oo dhalmo ka quusatay iyo mid sagiiro ah, hadalkooda la aqbali maayo, maxaa yeelay ma uuraystaanba kuwaasi. Iyo tii aan caadoonin iyaduna waa la midin caado helin, maxaa yeelay waa naadir naagaan caado lahayn inay ilmo dhasho, way dhici kartaa, laakiin waa naadir weeye, naadirna xugun ma leh. Wa in iddacad, hadday sheegata haweenaydii wilaadata taamin, meesha mudaaf baa ku jira, wilaadata waladin taamin, ilmo dhammaystiran inay dhashay hadday sheegato, xagga suurada bini aadamnimada dhammaystiran, fa imkaanuhu, suurtagalnimadiisu, 6 ashhurin, 6 bilood iyo walaxdataani, laba waqti oo yaryar, laba ilmiliqsi bay odhan jireen, laakiin hadda looma jeedee laba waqti wey. Inta ugu yar ee ilmo dhammaystiran uu ku dhalan karo 6 bilood iyo laba laxdo, yacni laba waqti oo yaryar, waqtigii ay isu galmoonayeen iyo waqtigii ay ilmaha dhalaysay iyo intii u dhexayso 6 bilooda. Laxdataan min waqti nikaaxi, meesha mudaafiyaha ku jira, min waqti imkaani ijtimaaci zawjayni, labada zawj kulankooda suurtagalnimadeeda waqtigeeda laga bilaabo, bacda nikaaxi, nikaaxa gadaashiisa, markuu nikaaxu dhacay kabacdi waqti ay isu tagaan suurtagalnimadeeda marka laga bilaabo. Masalan waxaa dhici karta midna Soomaaliya inuu joogo, midna Yurub inuu joogo. Marka nikaaxu markuu dhacay haddana waqti ay isu tegi karaanna la gaadhay, laga soo bilaabo 6 bilood iyo laba laxdo inay u dhexayso. Maxaa yeelay waa lithubuuti nasabi bilimkaan, suurtagalnimadkaas nasabka ayaa ku sugma. Markaa cibaadaduna, caadaduna, muxuu ahaa, ciddaduna iyadana yaana way ku go'aysaa. Marka intee xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay 6daa bilood culimadu ay kala soo dhexbaxeen marka laba aayadood laysu geeyo. Aayadoo Ilaahay uu yidhi waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, inta uurka lagu wado iyo inta lagu gudhiyo ilmaha waa 30 bilood. Iyo aayaddii kale Ilaahay uu yidhi wa fisaaluhu fii caamayni, inta lagu gudhiyo ilmaha oo ninka inuu nuujinta dhammaystira doonaya inta uu markuu nuujiyo gudhinaya waa 2 sano ayaa la yidhi. Marka 2 sano waa 24 bilood. 24 bilood marka laga jaro 30 bilood, dee 6 bilood ayaa soo hadhaysa. Marka labadaa aayadood ayaa laga qaadanaya. Ow siqdin, oo wilaadata siqdin, dhicis inay dhashay hadday sheegato, dhiciska oo musawarin, oo la suureeyey, fa 120 yowman, waa 120 maalmood inta suurtagal ah ee dhiciskaasi uu ku dhalan karo. 4 biloodna waa laga cabiraa, laakiin xadiidkii yani ayaa la raacayaa. Iyo walaxdataani, laba laxdo, laxdadii loo galmooday. Laxdada waxaa loo jeedaa waqti yar ee hadda ilmiliqsi looma jeedo.
Waqtigii loo galmooday iyo waqtigay dhashay dhiciska iyo 14 iyo 120 maalmood. Maxaa yeelay xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ba ahaa: "Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi", midkiin abuurkiisa waa la jamcin uurka hooyadii, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, 40 yowman, 40 maalmood. Huma yakuunu calaqatan, xinjir buu noqon, mithla daalika, 40 kale. Huma yakuunu mudqatan buu noqon, mithla daalika, 40 kale. Huma yursalu almalaku fa yunfakhu fiihi alruux, markaasaa malagga loo diri oo nafta lagu afuufi. Marka xadiidka ayaa u daliila in 120 markuu gaadho uun yani uu isagoo dhicisku uu saa ku noqonayo. Ow mudqatin, ow wilaadata mudqatin, cad hiliba inay dhashay hadday sheegato, bilaa suuratin, oo suuro muuqata aan lahayn. Bilaa suuratinta waxaa laga wadaa suuro muuqata ama suuro qarsoon oo dadka khubarada ah ee caafimaadka ah ay garanayaan inuu leeyahay waa shardi, haddii kale ciddadu ku gu'i mayso. Fa 80, 80 yowman oo maalmood iyo walaxdataani, laba laxdo, laxdadii ay dhalaysay iyo laxdadii loo galmooday iyo 80 maalmood. Maxaa yeele xadiidkii hadda aan soo sheegnay ayaa sheegaya inuu 40na uu ahaanayo ilmuhu candhuuf, 40na deedna calaqa uu noqonayo, markaa kabacdi uu isu bedelayo mudqa uu isu bedelayo. Ow inqidaa'a aqraa'in iddacad, haweenaydii hadday sheegato inqidaa'a aqraa'in, duhriyaalkeedii inay go'een. Waxay ahayd dumarka ku ciddi tirsada caadada oo laga daahir noqdo ayay ahayd. Inqidaa'a aqraa'in, waalqur'u huwa duhru. Inqidaa'a aqraa'in, duhriyaalkeedii caadada ay ka daahir noqonaysay inay dhammaadeen oo ciddadeedii ay ku go'day hadday sheegato. Fa in kaanad, hadday tahay xuratan, mid oo xora oo wadulliqad la furay, fii duhrin, duhri la furay dhexdii, fa aqalul imkaani, inta suurtagala ugu yar, 32 yowman, 32 maalmood, walaxdataani, iyo laba waqti oo yaryar weeye. Inta haddii iyadoo daahira la furay, inta ugu yaree caadadeed ciddadeedu ay ku gu'i karto waa 32 maalmood iyo laba laxdo. Kasoo qaad waxaa la furay iyadoo duhrigeedii duhri aan loogu tegin. Meeshaa ku baraaruga, haddii ciddada waan u tegi doonaa insha Allahu. Haddii iyadoo daahiroo loo galmooday la furo, duhrigaa lama tirinayo, waxba laga soo qaadi maayo. Ee waa inay caado hesho, haddana duhri kale ay hesho, kaasaa kow laga odhanaya. Ee haddii duhri oo aan loogu tegin, caadadii ka horreysayna aan loogu tegin, haddii la furo, lagu furo, duhrigaas in yarba ha ka qaadatee oo dhowr daqiiqa markay daahir ahaydba caadadii ha ku dhacdee, duhrigaa waa loo tirinayaayo kow baa loo odhanayaa. Markaa deedna kasoo qaad inuu ku dhacay aqalul xayd iyo aqalu duhri. Aqalul xayd, xaydka inta ugu yaroo maalin iyo habeena, iyo aqalu duhri, inta laba caada dhexdood dumarku ay daahir ahaadaan inta ugu yar oo 15 beriya. Markii laysku dara aqalul xayd iyo aqalu duhri waa 16 inay joogtay kasoo qaad. Markaa deedna ay duhri kalaa u xasilay, haddana aqalul xayd iyo aqalu duhri oo iyaguna 16a, iyadana kii saddexaad baa u xasilay iyo laxdo oo caadadii ay saa yacna ay u gashaya. Marka waxay isku noqonayaan 32 maalmood ayay isku noqonayaan. Marka haddii haweenaydii tidhaahdo marka la nikaaxinayo, hadda dee dadkan hadda wax nikaaxiyaay way waxba ma weydiiyaan, laakiin culimmadu maxay samayn jireen? Kitaabkay raaci jireen. Maxaa la yidhaahdaa? Saddex midna lama dedejiyo, yacna maqrib roobabaabeed, meher carmali iyo masale jed ayay odhan jireen. Yacni carmali, yacni garoobka lama dedejiyo, su-aalay u baahan tahay marka ugu horeysa: miyaa lagu furay mise waa lagaa dhintay? Waa lay furay. Goor ciddadaadi miyay dhammaatay mise ma dhammaanin? Maxay ku cidda tirsanaysay? Ma uur mise duhri mise bilo? Sheekadu marka way sii dheeraanaysaa. Hadday tidhaahda ciddadeydii way go'day, waxaa laga yaabaa inayna aqoonin, ee waa la weydiinayaa oo say ku go, waxaa la odhanayaa goormaa lagu furay, waktigee? Kasoo qaad hadday tidhaahda muddo bil laga joogo ayaa lay furay hadda, ama 3 bilood baa la joogay, laakiin hal marun baan caadadii ka daahir noqday, dee marka waa loo sheegayaa. Marka waxay ka dhigantay waa in wixii la weydiiyo, laakiin sida ugu yar ugu yar waa intan weeyaan. Aw fii xaydin, Haweenaydii haddii la furo iyadoo caado leh, fa 47 yowman wa laxdatun, 47 maalmood iyo laba laxdo iyo hal laxdo ayaa ugu yar. Matalan, ka soo qaad iyadoo caadadeedii ay sii dhammaanaysa ayaa la furay. Duhrigaa isaga ah markaasay daahir noqotay. Allahuma sal. Duhrigaasi marka waa 15. Markaasay haddana caadootay oo maalin iyo habeena, meeshaa marka waa 16. Markaasay haddana aqalu duhri iyo aqalu xayd kale, taana waa 16, waa 32. Markaasay haddana aqalu duhri oo 15 ah, 32 ilaa 15 waxa weeye 37. Deedna markaasay caadadii kalena markaasay laxda, yacna laxadaad ay ka qaadatay. Fa 47 yowman wa laxdatun saasay ku noqonaysaa. Ow amatan kaanad, hadday tahay haweenaydii la furay amatan, addoon hadday tahay, oo wa tulliqad la furay fii duhrin, iyadoo daahira, fa 16 yowman wa laxdataani, inta ugu yaree suurtagala waa 16 maalmood iyo laba laxdo, yacni laxdadii loo galmooday iyo laxdadii ay maaragtay caadada dambe gelaysay. Maxaa yeelay haweeneyda oo addoontu laba duhri bay ku ciddo tirsanaysaa. Marka kasoo qaad iyada oo duhri wax yar ka dhiman yahay ayaa la furay oo ay daqiiqada ka dhiman tahay, duhrigaa waa loo xisaabinayaa. Kabacdi bay caadootay, aqalu duhri iyo aqalu xayd kale oo isku 16 ah deedna ayaa meeshii yimid. Caadada kalena markaasay wax yar saa deedna laxda yar ayay uga qaadatay. Markaa 16-ka iyo laxdataan ayay noqonaysaa. Oo fii xaydin, haweenaydii haddii la furo addoonta ahayd iyadoo caado leh, fa 31 wa laxdatun yowman, 31 maalmood iyo hal laxdo ayaa ugu yar inta caadadeedu ay ku go'do. Maxaa yeelay kasoo qaad caadadeedii oo sii dhammaanaysaa la furay, markaasaa deedna aqalu duhri iyo aqalu xayd waxa weeye waa 16, meesha hal duhri baa u xasilay. Haddana waxaa weeye aqalu duhri kale isagana oo 15 ah, isagana deedna ku dar 15 iyo 16, 15 iyo 16, 31. Kabacdi laxdana waa inay caadada kale iyadana ay ka qaadato. Wa tusadaqu, waa loo rumayn haweenaydii, in lam tukhaalif, haddayna khilaafin, caadatan caado, caadada oo daa'iratan oo joogto ah, caado joogto oo ilahaan jirtay haddayna khilaafin waa loo rumaynayaa waan caadoodada ay tidhaahdo, taa waa khilaaf la'aan. Wakadaa in khaalafad, hadday khilaafta caadadeedii, 4 maalmood buu hayn jiray si ka duwan, iyadana waa loo rumaynayaa fil asaxi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay caadadu inay isbeddesho ayaa dhici karta. Haweenaydana dee waa la aamino, waxaa loo aaminay waxa riximkeeda ku jira ayaa loo aaminay. Haddii laakiin ninku uuna ka rumaysan, dhaar buu ku yeelanayaa inay dhaarato. Haddii dhaarta ay ka joogsatana isagay ku soo noqon, isagaa dhaaranaya, xaqdeedna wuxuu u yeelanayaa inuu soo ceshado. Walow wadiya, ninkii hadduu u galmoodo rajciyatahu, haweenaydiisii uu dalaaqa rajciga ah ku furay ayuu u galmooday, oo ma bannaan tahay? Ma bannaano, waa laguu sheegi doonaaye. Laakiin hadday dhacdo wixii ka ratimi lahaa baa laguu sheegi, laakiin inay bannaantahiyo in kale way kuu soo socotaa ee dhegayso. Walow wadiya, hadduu u galmoodo ninkii rajciyatahu, haweenaydiisa rajciyada ahayd ee dalaaqa rajciga ah uu ku furay, walow haba u kase eh ayuu u galmooday, oo wasta'nafad ay bilowdo al aqraa'a duhriyaalka sida uu sharciguba yahay, min waqtil wadi, galmada waqtigeeda ay ka bilowdo sida waajibkuba uu yahay, raajaca wuu soo ceshan fii maa kaana baqiya, waxa hadhay oo duhri ah ama bilo ah unbuu soo ceshan karayaaye waxa kale ma soo ceshan karayo. Bal hadda meeshan sheekhu waxbuu isdul saaray raxmatullaahi tacaala calayhi, aynu wax yar faahfaahino. Marka koowaad, haweenaydii iyadoo ciddo ku jirta, ciddadaasina ciddo oo rajciya ay tahay, ciddo uu soo ceshan karo iyadoo ay ku jirto, hadduu u galmoodo, galmadaa uu galmoodo labaa loo kala qaadaya. Hadduu u galmoodo inay uur leedahay iyo inayna uur lahayn. Hadday uur leedahay bal ii jooji.
Haddayna uur lahayn oo uu u galmoodo, galmadaasi waxay keenaysaa in laga bilaabo duhriyaalkii ay ku cidda tirsanaysay ama bilihii, kuwa bilaha ku cidda tirsada hadday ahayd ee ka quustay caadada, bilihii ay ku cidda tirsanaysay inay markaa bilowdo oo galmadaa uu la yimid kow laga bilaabo ayaa horta qaanuunka iyo sharciga diinta ah. Taa horta waa masalo. Masalada labaad marka, taa hadda sheekhu isagu muusan ka hadlin. Masalada labaad oo wasta'nafatil aqraa'a unbuu yidhi, oo deedna ay bilowdo duhriyaalkii markuu u galmoodo, yacna min alwadi ay ka bilowdo, min waqtil wadi ay ka bilowdo, sida sharciguba uu yahay ayay ka dhigan tahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, galmadaa dambe caadadii haba ka bilowdee, laakiin caadadaa hadda ciddadii dheh, ciddadii ha ka bilowdee, ciddadaa hadda ay bilowdo 3 duhri inay hesho ah ama 3 bilood inay joogto ah, inuu soo ceshado saddexdaa bilaa duhri intay ku jirto oo dhan xaq u yeelan maayo. Xaq wuxuu u yeelanayaa dalaaqii hore laga soo bilaabo waxa duhriyaalkii ama bilihii ka hadhay. Tusaale ahaan, iyadoo hal caado ka daahir noqotay oo saddexdii duhri ee ay doonaysay mid heshay ayuu kula qabtay oo uu u galmooday. Waxa weeye laba duhri unbuu soo ceshan karaa, laakiin iyadu saddex duhri baa laga rabaa inay ciddo tirsato yaa laga rabaa. Laakiin saddexdaa duhri ka ugu dambeeya isagu ma soo ceshan karee, dalaaqii laga soo bilaabo inta u hadhay ee duhri ama bilood unbuu maaragtay ayuu unbuu soo ceshan karaya. Aan kugu celiya mar kale, eeg hadda. Walow wadiya, ninkii hadduu u galmoodo rajciyatahu, haweenaydiisii dalaaqa rajciga uu ku furay, oo wasta'nafad ay bilowdo al aqraa'a duhriyaalkii ama bilihii, sida ay caadaduba tahay, sida sharcigu uu yahay, min waqtil wadi hadday ka bilowdo, wadiga bilowgiisii, wadiga yani dhammaadkiisii, bilowgiisii yaan odhan, raajaca wuu soo cesheen. Xagga rajcada markaan ka hadalno, fii maa kaana baqiya, waxa u hadhay oo duhri ah ama bilo ah oo marka laga soo tiriya dalaaqii hore unbuu soo ceshanayaa, ee waxa kale ma soo ceshan karayo. Naagta oo dalaaqa rajcigaa ku jirta oo hal dalqad lagu furay ama laba dalqadood, ma lala mucaamaloon karaa? Sheekha hadda inuu sheeg. Wayaxrumu, waxaa xaraana, al istimtaacu, in lagu raaxaysto, bihaa, haweenaydii la furay ee hal dalqad lagu furay ama laba dalqadood lagu furay, walow bimujaradi nadar, xataa eegma uu eega ha noqotee, xaraam weeye. Maxaa yeelay nikaaxa ayaa banneeya istimtaaca, raaxada dumarka. Raaxadaasi waxa weeye eegidda, taabashada iyo wixii ka sii weyn ayaa loola jeedaa. Maxaa yeelay nikaaxa ayaa banneeya, dalaaquna wuu xarimaa. Saa darteed dalaaqii buu la yimid xarimay, oo dalaaqu waa nikaaxa wax banneeya kasoo horjeedkiisii weeye. Saa darteed uma bannaano. Fa in wadiya, haddaba hadduu u galmoodo haweenaydii, falaa xadda, ninkaa la xadi maayo, waa zaani la odhan maayo, walow inay xaaraam tahayba ha caqiidaysnaadeen. Maxaa yeelay khilaaf oo shahiir ah, khilaaf shuhroobay oo caana ayaa masalada ku sugan, oo culimmada qaarkood baa bannaynaya, qaarkood baa le galmadaasaaba rajcadii noqonaysa, walow aana tafaasiishoodii haynin. Saa darteed khilaafkaa dartii ayaan loo xadaynin. Walaa yucazaru, lana ganaaxi maayo oo xad wax ka yar la marin maayo galmadaa darteed, ilaa muctaqidu taxriimihi, xaaraannimadkeeda ka caqiidaysan sida shaaficigoo kale mooyeen, ka inay xalaal tahay caqiidaysan ee madhabkaa haysta ama ka jaahilka ahee aan warba u haynin, kaa isaga la tacsiiri maayo. Wayajibu, waxaa waajibi, mahru mithlin, gabdhaha lamidka ah meherkoodoo kale ayaa u waajibi haweenaydii iyadoo hal dalqad ama laba dalqad lagu furay loo galmoodo, in lam yuraajic, hadduuna soo ceshanin, meherulmithli bay xaq ugu leedahay. Maxaa yeelay waa lishuhbati, galmo oo shuhbe ah oo aan loo xadaynin ayuu la yimid. Saa darteed meherumithli bay waajibisaa, meherumithli ayay xaq ugu leedahay. Wakadaa waxaa la mid ah in raajaca, hadduu soo ceshado xitaa markuu u galmooday kabacdi hadduu soo ceshado, iyadana waxaa weeye meherulmithli bay ku leedahay calalmadhabi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay rajcadu Dalaaqa raadkiisii ma baabiiso. Dalaaqa raadkiisii wixii iyada ka dambeeya markuu rajactu yidhaah unbay caadi noqonaysaa, ee wixii rajactud iyo dalaaqa u dhexeeyey rajcadu yacni xukunkaas ma baabiinayso, meesha kama saarayso. Wayasixu waxaa asixi ilaa-un baa asixi, wa dihaarun wa dalaaqun wa licaanun, wayatawaarathaani, wayna isdhexlayaan. Shantan xaalo rajcadu rajciyadu haweenayda oo dalaaqa rajciga ah lagu furay dumarka ayay shantan kala mid tahay. Midka koowaad ilaa-un. Ilaah waxaa la yidhaha inuu ninku yidhaha naagtiisa, wallaahi inaana kuu galmoonaynin, oo wakti una ku xidhin ama wakti ka badan 4 bilood, wallaahi inaana 5 bilood, saas oo kale iilaa la yidhaha. Marka xukunkeedu wuu inoo iman doonaa. Marka haweenaydii dalaaqa rajciga lagu furay haddii uu yidhaahdo wallaahi inaana kuu galmoonaynin, xukunkii ka ratibmi lahaa iyadoo uuna furin baa ka ratibmaya. Wa dihaarun. Dihaar waxaa la yidhaha, waynoo iman insha Allah, inuu yidhaahdo ninku naagta anti calaya ka dahri ummi, hooyaday oo kalaad iga tahay. Marka xukunkeedana wuu inoo iman doonaayo kafaari iyo waxbaa ka ratibmaya. Kaa haweenayda rajciyada iyaduna dumarkay kala mid tahay. Wa dalaaqun. Haweenaydii halka dalqad uu ku furay mid kale iyadoo furan hadduu ku furo way dhacaysaa. Wa licaanun. Haweenaydii hadduu ka licaantamo, licaanka waxaa weeye naagtii oo laga dhaarto oo inta zina lagu gano uu yidhaahdo waa zaaniyo, ilmahanay wadatana anigu kama dhalin, deedna ay shan jeer kii la arkaba uu dhaarto, sida inoo iman doonta insha Allah. Licaan inuu mid walbaba lacnatamo oo isaguna uu yidhaahdo lacnatullaahi calaya in kuntu min alkaadibi, iyaduna ay tidhaahdo lacnatullaahi calayha, yani sida ay yidhahdaan, sida aayaddu ay inoogu iman doonto insha Allah. Wayatawaarathaani, wayna isdhexlayaan. Haweenaydii dalaaqa rajcigaa ku jirtay hadduu ninkeedu dhinto dhexalkiisa ayay usoo safan sida dumarkaoo kale. Hadday iyadu dhimatana meeshuu iska soo xaadirinoo xaq buu u leeyahay. Shantaa aan sheegnay, iilaha, dihaarka, dalaaqa, licaanka iyo dhaxalka, shantaa rajciyadu waxay kala mid tahay xagga dumarka ah caadiga ayay kala mid tahay. Waida dacaa hadduu sheegta ninkii waalciddatu munqadiyatun, iyadoo ciddadii ay go'day, rajcatan inuu soo ceshaday fiihaa ciddadii dhexdeeda, oo fa ankarad iyaduna ay dafirto, fa in itafaqaa hadday iswaafaqaan calaa waqti alinqidaa'i, wakhtigay ciddadu go'day hadday isku waafaqaan, ka yoomiljumcati inay go'dayba weeye, oo waqaala uu yidhaah isagu raajactu waan soo ceshaday yowmal khamiisidii ku horreysay tusaale ahaan, oo fa qaalad iyaduna ay tidhaahda asabti bali sabti bal yowma sabti, sabtida maalinkiisaad soo ceshatay, sudiqad iyadaa loo rumaynayaa biyamiinihaa, dhaarteeda ayaa loogu rumaynayaa. Ninkii ayaa wuxuu yidhi haweenaydii waan soo ceshaday. Markuu saa leeyahayna waa xilli ciddadii ay go'day. Waa la eegayaa arrintaa. Hadday isku waafaqaan wakhtiga ciddadu ay go'day, oo sida maalinkii jumcaha inay go'day isku waafaqeen, laakiin isagii uu yidhaahdo maalinkii ka horreeyey oo khamiistan soo ceshaday, iyana ay tidhaa maye sabtidii baad soo ceshatay, iyada ayaa loo rumaynayaa oo la odhanayaa dhaaro inaadan ogeyn inuu soo ceshaday maalinkii khamiista. Maxaa yeelay waxay isku waafaqeen ciddadii inay go'day. Sida asalka ana cadamu rajcati qablaha, ciddada horteeda inuuna soo ceshanin saasaa soo socotay oo asal ahayd. Ow calaa waqti rajcati, kitaabka eeg, itafaqaa hadday iswaafaqaan calaa waqti rajcati, xilliga uu soo ceshaday, ka yowmiljumcatiba weeye, oo waqaalad iyaduna ay tidhaa inqadat ciddadii way go'day alkhamiisa, wa qaala isaguna uu dhaho asabtay go'day, sudiqa biyamiinihi, isaga ayaa dhaartiisa loogu rumaynaya. Waa tii cagsigeed, kasoo horjeedkeeda. Waxay isku waafaqeen xilliga uu soo ceshaday, laakiin maxay isku khilaafeen? Xilligii ciddadu ay go'day. Xilliguu soo ceshaday isku waafaqeenoo maalinkii jumcada inuu soo ceshaday way isla qireen, laakiin iyadu waxay tidhi khamiistii ka horraysay ciddadu go'day, isna wuxuu yidhi sabtidii ayay go'day, saa darteed rajcadaydii sax weeyaan. Makhraatina dee meeshii ma joogo. Sudiqa biyamiinihi, dhaarta isagaa yeelanaya, isagaa la odhanayaa dhaaro inayna ciddadii gu'in maalinka khamiista, dhaaraa la odhanayaa. Maxaa yeelay wakhtigii oo rajcaday soo ceshiga way isku waafaqeen, sida asalka ee soo socotayna Cadamu inqidaa'i lciddati, ciddadii inayna gu'in weeye, wakhtigaa inayna gu'in, yacni gu'id la-aan baa soo socotay. Wa in tanaasacaa, hadday doodaan, fi sabqi, kii horreeyey ciddada iyo rajcada, bilaa itifaaqin, iyagoon waxba isku waafaqin hadday saa ku doodaan, falasaxu, sida qawigaa, tarjiixu sabqi dacwa, ka dacwadiisu ay horreyso ayaa la rajaxayaa. Haddii ay ku doodaan kii horreeyey oo iyadii ay tidhaahdo ciddada gu'iddeedaa horreysay, isna uu yidhaahdo maya, soo ceshigaa horreeyey, laakiin ayna waxba isku waafaqin, xilliga ciddadu ay go'dayna ayna isku waafaqin, xilliga uu soo ceshadayna ayna isku waafaqin, kee loo rumayn? Falasaxu tarjiixu sabqi dacwa, ka oo dacwadiisa ka hor dacwooday kaasaa loo rumayn oo dhaarta la siinayaa. Waa ka haddaba eeg. Fa in iddacad, hadday sheegato, al inqidaa'a, gu'id, ciddidii ay go'day, ciddadii ay go'day marka ugu horreysa hadday iyadu sheegato, thumma, humadu maxay ku tusin? Tartiib iyo taraakhi. Markay iyadu sheegatay kabacdi, thumma dacaa, isagii uu sheegtay, rajcatan, inuu soo ceshaday, markay qaadiga hortiisa ay tidhi: "Ninkan ciddadaydii way go'day, xilligaasay go'day," thumma dacaa rajcatan, isaguna uu sheegtay inuu soo ceshaday, qablahu, xilligaa ciddadu ay go'day ka hor, sudiqat biyamiiniha, iyada dhaarteeda loo rumaynaya. Maxaa yeelay, maadaama iyadu ay horreysay dacwadeedu oo markay dacwoonaysay wax barbar socday uunan jirin, waxa weeye iyadaa xaq u leh in dhaartii yacna la siiyo. Hadalkiisuna laqwi buu, dacwadan labaadee uu ka garab furay laqwi bay noqonaysaa. Ow iddacaahaa, hadduu soo ceshigii sheegto, iddacaahaa, haadu waxay u noqonaysaa rajcadii, inuu soo ceshaday buu sheegtay, qabla inqidaa'in, ciddadii intayna gu'in inuu soo ceshaday buu sheegtay oo isagaa la horreeyey hadalka. Fa qaalat, markuu hadalkii dhammaystay, fa'du waxay keentaa tartiib iyo tacqiib. Fa qaalad, iyadiina deedna ay tidhaahda muddo kadib, bacdahu, bacda alciddati ayuu soo ceshaday cishadii, bacdahu, bacda alciddati, bacda inqidaa'i alcidda ayuu soo ceshaday oo waxba kama jira wixiisu hadday tidhaa, sudiqa, isagaa loo rumaynayaa. Dhaaraa la odhanayaa in ciddadii intayna go'in ka hor aad yacni aada soo ceshatay. Maxaa yeelay, maadaama dacwadiisu ay horreysay, isaga in loo rumeeyo weeyo, dhaarta isaga yacni xaq inuu u yeesho wey. Hadday isku mar ay ku dhawaaqaanna waa kay dhegayso. Qultu, waxaan idhi buuhi Imaamu Nawawi, fa in iddacayaa, hadday dacwoodaan, macan, isku mar, inqadat ciddatii raajactuki iyo isku mar yidhaahdeen, iyaduna waxay tidhi inqadat ciddatii, isaguna raajactuki, waan ku soo ceshaday, isku mar bay ku dhawaaqeen qaadiga hortiisa, hadalkiibay boobeen, sudiqad, iyadaa loo rumayn, biyamiinihaa, dhaarteeda. Wallaahu aclam. Maxaa yeelay, ciddada gu'iddeeda in makhraati lagu soo oogo way adag tahay, laakiin soo ceshiga in makhraati loo yeelo marka naagta la soo ceshanayo arrin adig ma ahe, waa arrin fudud. Saa darteed iyada xaggeeda ayaa dhaarta la marinayaayo iyadaa la siinaya. Wamataa iddacaahaa, ninku markuu sheegto rajcadii, hada rajcadii u celi, haweenaydii inuu soo ceshaday hadduu sheegto, waalciddatu baaqiyatun, iyadoo ciddadii weli ay joogto oyna gu'in, ayaa wuxuu yidhi waan soo ceshaday hiblaayo, sudiqa, waa loo rumaynayaa isagoon la dhaarinin xitaa. Maxaa yeelay, dee waa liqudratihi calaa inshaa'iha, wuxuu awood u leehayba xataa inuu sameeyo, saa darteed waa loo rumay. Amaa bacda alcidda, haddii ay bacda alciddo yacni uu yidhaahdo waan soo ceshaday, iyaduna ay inkirto, marka iyadaa loo rumaynayaa wey. Ha, iyadoon sabqi iyo waxba iyo wixii haddaan ka soo hadlayn oo dhan laga hadlin, kee horreeyey iyo midna aan laga hadlin, haddii isna uu yidhaahdo waan soo ceshaday, iyaduna ay tidhaha maadan isoo ceshanin, hee, iyadaa loo rumaynayaa marka iyada. Wamataa ankarad haa, soo ceshigii markay inkirto oo wasudiqad, loo rumeeyo iyadii, fuma ctarafad, ay qirato, qubila, waa la aqbalahayaa, ictiraafuhaa, qirashadeeda waa la aqbalahayaa. Naagtii rajcadii ayay inkirtay, in la soo ceshaday ayay inkirtay, muddo haddii la joogay ayay ka noqotay, huma ctarafad, way qirato, way ictiraaftoo inuu maaragtay iyadoo nin kale weli guursan ayaa waxay qiratay inuu soo ceshado. Qubila ictiraafuhaa, Qirashadeeda waa la aqbalaya, maxaa yeelay xaq bay diiday markii hore inkirtay, haddana way qiratay. Taana dee waxaa weeye waa qaanuunka ka yaalla, qofku hadduu xaq inkiro oo kabacdi uu qirto, waxa weeye qirashadaa dambe waa la aqbalaya. Wa idaa dallaqa, ninkii hadduu furo, duuna halaatin, saddex wax ka yar haweenaydii hadduu ku furo, oo waqaala uu yidhaahdo wadi'tu, haweenayda waanu galmooday, falii arrajcatu, inaan soo ceshadaan xaq u leeyahay, wa ankarad, iyaduna ay inkirto, sudiqad, iyadaa loo rumayn, biyamiinin, dhaar baa loogu rumaynaya. Sideedaba haweeney iyadoon loo galmoonin haddii la furo cidda ma gasho. Kol haddayna ciddo gelayninna, dee waxa weeye rajco soo ceshi meeshii ma imanaysay ka dhigan tahay, sida Qur-aanka naskiisa ku qoran. Saa darteed ninkii saddex wax ka yar buu ku furay, hal ama labo. Markaasuu wuxuu yidhi, dee reer baanu noqonno, waanu is aragno, dee xaq waxaan u leeyahay inaan soo ceshado intayna ciddada goyn. Iyana waxay tidhi, waa beenti, waan isnikaaxsanay mooyeen maanaa isfara saarin. Sudiqad biyamiinin, iyadaa loo rumaynayaa. Maxay ku dhaaran? Inuuna u galmoonin, wax soo ceshi la yidhaahdana uuna xaq u lahayn ayuu sidaas ayay ku dhaaranaysaa. Maxaa yeelay sida asalkaa cadamul wadi wey, waxaa soo socotay markay isnikaaxsadeen laga soo bilaabo inayna isu galmoonin, saasaa soo socotay. Marka asalkaas ayaa lagu dhisayaa masalada. Wa huwa, ninka noocaasa ee ay naagtii ka dhaaratay, muqirun, kii u qiray weeye, lahaa iyada, bilmahri, meher buu u qiray. Maadaama uu yidhi waan u galmooday, nikaaxooduna uu jiray, meher buu u qiray. Fa in qabadathu, haddii horay ay u guddoontay, falaa rujuuca lahu, noqosho xaquma leh, oo waxaa laga guddoomay uma noqon karo, isi iyadii ma odhan karo. Maxaa yeelay isagaa qiray inay xaq u leedahay markuu yidhi waan u galmooday. Ilan meherku qayb laba markii loo qaybiya meel waxay ku waajibtaa caqdiga nikaaxa. Ninku qabiltu nikaaxa markuu dhaho, haddii 10,000 lagu meheriye, shan baa markaa waajib ku ah. Waxaana fiicanba goobtaba inuu keeno oo markaa iyadaa uu keeno. Shanta kalena markuu u galmooday ku waajibi. Saa darteed kol hadduu yidhi waan u galmooday oo deedna ay horay u guddoontay, falaa rujuuca lahu, noqosho yacni xaq uma leh, maxaa yeelay isagaa qiray inay xaq u leedahay dhammaantii. Wa ilaa haddayna guddoomin, falaa tudaalibuhu, iyada dhankeeda marka la eego kama dalban karto ilaa binisfin, nis, laba meelood meel unbay ka dalban kartaa. Maxaa yeelay iyadaa waxay qirtay in nis waxaan ahayn ayna xaq u lahayn, maadaama ay tidhi ninkan iima galmoonin. Taa macnaheedu waxaa weeye meherkii niskii unbaan xaq u leeahay ee niska kale xaq uma lihi ayuu macnihii marka ayuu noqonaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.